Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ay wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaasi ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen guddida midnimada iyo horumarka ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer oo dhowaan dalka dibaddiisa ay kaga dhawaaqeen aqoon-yahan iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer, iyagoona mas-uuliyiintaasi maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey ka tirsan guddida midnimo ay uga mahad celiyeen soo dhoweynta ballaadhan ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aanu idinku mahad celinaynaa xubnaha iyagan soo degay iminka. Waxaanu nahay dee waddanka howlaha ka socda fara badan, howlahaasaanu dee wixii nagaga beegnaa kasoo haddii aan la yidhaahdo dee ka qaybgala doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo wax badan iyo taayadii midnimo. Midnimo waxa weeyaan waa dallad u taagan midaynta iyo isku soo dhoweynta dadka, iyadoo loo jahaynayo wixii dan ah siday u samaysantay saasay ahayd. Dabcan dadka ku jiraa waa dad Somalilandira oo wadaniyiina, wadaniyiin xisbiga kama wado wadani, yacni dad waddanka u dhashay. Waxaanu isugu jiraa xisbiyadoo dhammi way ku jiraan. Waxaa ku jira saddexda xisbi, waxaa ku jira dad independent ah oo aan xisbiba ku jirin. Waxaanu ka midaysannahay, waxaanu ka mid nahay kolley anaguna dadka xisbiyada ka mid ah, heshiis baanu ku nahay.
Aad baan horta idiin salaamayaa. Anagu kolley dee waxaan u malaynayaa midnimo iyo Waddani waaba isku dhow yihiinba, waxa weeye waa isku lamaan yihiin. Marka annagu kolley waddanina waa nahay, waddanigii dee qurbaha joogay baanu nahay. Haddana waxaanu u nimi inaannu xisbiga kor u qaadno oo aanu aaminsannahay insha Allahu tacaala inuu ku guulaysto doorashada soo socota.
Kan waxaan u nimi inaan qayb ka qaadanno isbeddelka waddanka ka dhacaya. Waddanku waa si weyn baa loo ogyahay dabadiyo guduba inuu isbeddel u baahan yahay. Xisbiga danta waddanku ku jirtaana xisbiga Waddani inuu yahay waxaa loo arkaa inuu horumar waddanka u horseedayo. Caalamka dee waa la ogyahay oo isbeddel baa wax keena oo wax beddela. Qolada Kulmiye mudday soo haysay, dadku aad bay u arkeen. Waxaa loo baahan yahay in arrinkaa maanta la siiyo codka xisbiga Waddani si waddanka isbeddel dhabi uu uga dhaco.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna halkaasi ka hadlay.
Wafdiga qurbaa ka yimi ee guddoomiyaha midnimo hogaaminayey aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad dalkiinni ku soo noqoteen wakhti baahi weyni jirto oo laydiin baahnaa oo doorashooyin jiraan iyo abaabulka arrinta midnimaba iyo sii dhammaystirkeedii. Waddankiinni ku soo dhowaada. Kelimaddaa soo dhoweyntuun baan anugu qaatay. Insha Allahu sidaa sheegteenna howlaha u socoteenna Ilaah idii fududeeyo dhammaantiin.